Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo dadka ku dhow ayaa ka cabsi qaba beegsi kaga yimaada Villa Soomaaliya oo dacwado iyo ceeweyna, kaas oo lala beegsada Xasan Cali Khayre, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Xubno ku dhow Xasan Cali Khayre ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in ay ka warhayaan in uu jiro qorshe la doonaya in xafiiska hantidhowraha qaranka, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ay baaritaano iyo dacwado ku furaan Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo la hadlay mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu jiro walwal xooggan oo arrintaasi ku saabsan oo ay qabaan. Cabsida jirta ayaa waxaa ka mid ah in Khayre lagu eedeeyo musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed, kuwaasoo dhacay muddadii uu Khayre xafiiska joogay. Waan maqalnay inay isku dayeen arrintan, wax qarsanna ma aha, bannaanka ayay taallaa, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay qayb ka tahay ololaha doorashooyinka, balse uu ku rajo weeyahay in shacabka Soomaaliyeed ay dareemi doonaan ujeedka laga leeyahay kiis kasta oo lagu furo Xasan Cali Khayre. Waxaan u jeedinaynaa hay'adaha dowladda sida hay'adda garsoorka inaysan ka qaybgelin ololaha doorashada, oo qof uu ololo ku gala inuu qof kale sumcadiisa gelin ayaan u sheegaynaa. Waxaan sidoo kale u sheegaynaa hantidhowrka guud ee qaranka in aan loo marin in qof la dhaawaco oo aan lagu khasbin ayaan u sheegaynaa, ayuu yidhi Xaad. Xaad ayaa sidoo kale sheegay in waxa hadda socda ay yihiin qabiil beegsi iyo shakhsi beegsi, taasoo uu sheegay inay ka digayaan haddii la joojin waayana mas'uuliyaddeeda ay qaadaysa cidda ku lugta leh. Baahda warbaahinta oo xiriir la samaysa Villa Soomaaliya ayaa waxay xubno ka tirsan u sheegeen inaysan jirin wax lug ah oo ay ku leeyihiin cabsida jirta, islamarkaana hay'adaha garsoorka iyo hantidhowrka ay yihiin kuwa madax bannaan. Dhanka kale, waxaa muddo ka badan 2 bilood aad loo wiiqa awoodihii uu xukuumadda Koonfur Galbeed ku dhex lahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Cali Dhuux Maxamed, kaas oo la sheegay in kadib markii cadaadis la saaray uu dalka isaga baxay. Wasiir Cali Dhuux ayaa waxa ay qaraabo dhow ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa uu sidoo kale ahaa saaxiib dhow oo xiriir la leh xafiiska Khayre, hase yeeshee waxaa cadaadis shaqo la saaray kadib markii kalsoonida uu waayay Xasan Cali Khayre. Warar ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in wasiirka uu dalka ka maqan yahay, waxaana shaqadiisa sii wada ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud, iyadoo aanay jirin wax wada tashi ah oo shaqada lagala yeesho. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in wasiirka markii uu dareemay cadaadiska saaran uu qaatay fasax dheer, maadaama shaqadiisa toos uu la wareegay wasiir ku-xigeenka. Dhinaca kale, xubno ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wasiir Cali Dhuux oo go'doon cudurka corona ah ku noqday magaalada London. Cali Dhuux Maxamed ayaa waxa uu ka tirsanaa wasiirada ka soo jeeda beelaha Hawiye ee ku jira maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale qayb uu ka ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan xukuumadda Lafta Gareen markii uu xafiiska joogay Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee waxa uu hadda qayb ka noqday dadka cadaadiska badan wajahaya kadib kalsooni kala noqoshadii Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa shaaciyey inuu ku dhacay cudurka corona. Waxaa la iga helay cudurka corona, waxaan geli doonaa 7 maalmood oo aan iskarantiilayo. Ma jirto wax caafimaad dara ah oo aan hadda dareemayo, Allah ayaan ugu mahad celinayaa xaalad kasta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo fariin soo diray. Dadka cudurkani uu ku dhaca ayaa muddo 14 maalmood ah la karantiilaa, xilligaas oo daawooyin la siiyo islamarkaana lala tacaalaya xaaladiisa, waxaana markaasi kadib la eegaa inuu ka bogsooday in kale. Cudurka corona ayaa dunida oo dhan kusoo labakacleeyey, iyadoo gudaha Soomaaliyana ay kiisasku kusoo badanayaan deegaanada Puntland iyo Somaliland. Dhanka kale, muddo sanadaha kadib dowladda Qatar ayaa ka guuraysa dhisme ay kiro ku deganeed, kaasoo ku yaala inta u dhexaysa kilomitir 4 iyo madaxtooyada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Dhismahan oo ku goonaa dhagxaan iyo albaab ganjeel ah oo waddada lagu gooyey ayaa saameyn weyn sanado badan ku lahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana sidoo kale ay si weyn hoos ugu dhigeen quruxdii waddadaasi oo ka mid ahayd goobaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Ilwareejo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa bahda warbaahinta u sheegay in Qatar laga dalbaday inay gurigaani ka guurto si loo furo waddada oo dadweynaha muhiim u ah, waxayna degtay guri kale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintani muddo dheer ayay soo socotay, waxayna qayb ka tahay ololaha lagu furayo waddooyinka magaalada, waana amar ka soo baxay madaxda sare, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay dowladda Qatar oo gaadiid uga qaadanaysa qalab badan oo ay ku shaqayn jireen shaqaalaheeda. Sidoo kale ciidamo halkaasi deganaa ayaa intooda ugu badan laga qaaday, iyadoo dhammaan agabyadaasi iyo ciidankaba loo wareejiyey xarunta cusub oo ay ka degtay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, musuq maasuq lacaga malaayiin dollar ah lagu lunsaday ayaa ka dhacay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dhaqaale loogu deeqay horumarinta caafimaadka la marsiiyey xisaabaad ay furteen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Dhaqaalaha oo ka yimid beesha caalamka ee sida sharci darrada ah loogu lunsaday wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu gaarayaa 6.1 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana dowladda Soomaaliya ugu deeqay hay'adaha Qaramada Midoobay ee kale ah hay'adda UNBF, hay'adda UNICEF iyo weliba hay'adda World Vision, iyadoo musuq maasuqaani uu socday muddo sanada ah. Lacagta wasaaradda caafimaadka ee ka heshay hay'adahani iyo cadadeeda waxay kala tahay hay'adda United Nation Population Fund oo marka magaceeda lasoo gaabiyo uu yahay UNFP, taasoo bixisa lacag dhan 3,400,000 oo dollarka Maraykanka. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xanaanada carruurta ee UNICEF.
iyadana waxa ay bixisay 2,100,000 oo doolarka Maraykanka, halka hay-adda World Vision ay bixisay 575,000 oo doolarka Maraykanka. Arrintan ayaa salka ku haysa madaxdii wasaaradda caafimaadka ee xabsiyada dhaadheer iyo ganaaxa lacageed lagu xukumay, islamarkaana laga mamnuucay inay xil dowladeed qabtaan markii lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. Mashaariicda lacagahan la lunsaday loogu talagalay waxaa ka mid ah mashruuca caafimaadka haweenka iyo dhallaanka, malaariyada, HIV iyo wacyigelinta caafimaadka. Waxaana kiiskani furihiisa laga helay guri qarsoodi ah oo madaxda wasaaradda caafimaadka ku shaqeeyaan, kaasoo ku yaala degmada Waaberi, iyadoo halkaasi ay yaaleen dukumentiyo been abuur ah, rasiidyo iyo shaabado lacago badan lagu lunsaday. Lunsiga lacagahan oo gaaray in ku dhow 5 milyan oo dollarka Maraykanka wuxuu dhacay sanadihii dhawaa ee dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sanadahaas oo kale ahaa 2017, 18 ilaa iyo 19. Waxaana kiiskani ka baxsaday oo aanan saameyn ku yeelanin wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Yuusuf oo ah mas'uulka ugu sarreeya wasaaraddaasi. Dhanka kale, wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo shantii maalmood ee u dambeysay NISA u xirnaa ayaa markii la sii daayay kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo qabtay iyo cidda soo xirtay. Wariyaha ayaa sheegay in xili saqdhaxa ah ay guriga ku soo jabiyeen rag dharcad ah oo bastoolado ku hubaysnaa, kana tirsan ciidamada NISA iyo kuwo militari ah oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Arrinta ugu daran ayaa waxay tahay in xilli saqdhaxa ah guriga lagu soo jabshay, kadibna ay gudaha iisoo galeen rag hubaysan oo bastoolado ku hubaysan iyo kuwo militari ah oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaare Roble, ayuu yidhi wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Waxa uu sheegay inta aysan guriga jabinin in ay soo gargaraaceen, markii uu la hadlinaya u sheegeen in bannaanka ay ku sugayaan wariyaal kale, balse uu ka diiday. Mar kale ayay igu yidhaahdeen baaritaan guud ayaa socday, albaabka fur. Waxaan ku idhi waa xilli dhexe, wixii baaritaana subaxii hanoo ahaadaan, gurigaygana waxa uu ku yeelaa meel aan ka fogeyn madaxtooyada. Kadib gurigu waa ay soo jebiyeen. Markii aan arkay inay huwaysan yihiin waan raacay, aniga oo diidaya inuu buuq dhaco, maadaama carruur iyo hooyo ay jiifeen xilli dhexen ay ahayd, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Arrinta la yaab kale ayaa ah in ciidanka xilligaasi guriga ku jabiyey wariyaha ay ka mid ahaayeen ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida uu sheegay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, taasoo hore aan loo ogeyn. Ra'iisul wasaare Roble ayaa haddii sax ay tahay eedeynta Cabdulaahi Kulmiye, waxay la macno tahay in durbaba uu ku dhaqaaqay mid ka mid ah ficilada sharci darrada ah ee mar kasta lagu eedeeyay dowladda Farmaajo. Magacaabistiisa kadib Roble ayaa lagu hanweynaa in siyaasadda dalka uu si degan u maareeyo xilligaani kala guurka ah oo ka mid ah marxaladaha uga adag ee dalka soo wajaha afartii sanaba mar. Haddii ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaare Roble ay xilligaasi sifa aan sharci ahayn wariyaha ugala baxeen hoygiisa, taasi waxay cabsi ku abuuri doontaa siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee xukuumadda Roble ka aragti duwan, kuwaas oo ay macquul tahay in loo awood sheegto iyadoo laga faa'iidaysanayo wakhtigan kala guurka ah ee dalka uu galay. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo in ka badan 20 sano ku jira shaqada saxaafadda ayaa aabbe iyo hooyaba u ah carruur 8 ah oo ay hooyadooda geeriyootay, waxaana haween sakdhaxa ah loogu galay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin